Waxaa maanta dhibta taagan dalkani ee laysku haystaa ee qabyaaladda iyo balaada xoojiyey, isku hanidayno, ka sheekayno, kuwa diimaha kala aaminsan, haweenka laga farxiyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii nabigeennii subana calayhi salaatu wasalaam Maxamed ibni Cabdallah ibni Cabdilmudalib uu dhashay. Dhammaanteen waxay noo tahay sharaf iyo farxad inaan maanta weyneyno ama aan ka soo qayb galno xafladda lagu xusayo maalintii dhalashada nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Wax ka sharaf badan ma jiro ama ka qiimo badan nebigii nebiyada ugu dambeeyey ee koonkan Ilaah u soo saaray, ee sidaa culammadu sheegtay Ilaahayna abuuray, nagu amray, uu yidhi aniga iyo malaa'igteedu waan ku sallinaa, idinkuna ku salliya uu yidhi. Inaan weyneyno, inaan qadarinno, inaan xusno waa wax aad iyo aad waajib noogu ah. Waxa kaloo aad waajib noogu ah oo loo baahan yahay maalintaasi in meel kastoo la fadhiyo iyo meel kastoo la joogo laga sheekeeyo siirada nebiga, laga sheekeeyo, carruurta laga farxad geliyo, laga farxiyo, haweenka laga farxiyo, looga sheekeeyo qiimaha uu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waqtiguu dhashay, hijradii nebiga siduu u bilaabay, diinta islaamka siduu u fidiyey iyo halkuu gaadhsiiyey, iyo asxaabtiisii ilaa yowmaddiin taageersanaa, in laga sheekeeyo oo maalintaasi noqoto maalin qiimo weyn u leh. Haddaynaan xusin carruurteenna dee ma garan karayaan diinta islaamka ay ku dhaadanayaan, ku dhasheen, qiimahay leedahay iyo nebigii keenay adduunyadani ee maaragtay caalamka oo dhan gaadhsiiyey. Haddaynaan xasuusinin oo dabaaldegyo u samaynin, aanan ku jirin wax la dhahayaa macsiyo ku jirin, waxaan leeyahay carruurteennu way iloobaysaa. Oo waxaynu ka liidanaa kuwa diimaha kala aaminsan ee maalinta ay u asteeyeen sida weyn u xusaya, ee maaragtay hadiyadaha iyo maaragtay xafladaha maaragtay isku baarigaya. Inaan ka liidano mahayna, waa inaan ka sarrayno oon isku baarigno oon isku hadiyadayno. Laakiinse inay noqon maalintii nebigu dhashay calayhi salaatu salaam maalin aan laga garan maalmaha kale oo inagu nasiib daro. Waa inay noqotaa maalin maalmaha kale ka mudan oo dunida islaamkiina maalinta ay ka dhigeen maalin fasaxa. Maxaa fasaxa looga dhigay oo maalmaha kale loo fadhiyi waayey? Dee qiimahay leedahay bay yaa loo fasaxa looga dhigay. Fasaxiina wuxuu keenayaa inaynu maalintaa isku xafladayno, isku hanidayno, ka sheekayno taariikhdii nabiga calayhi salatu salaam, nabiga suubanaa. Marka inta halkan joogta iyo inta maqlaysa waxaan leeyahay ha la weyneeyo dhalashada nebiga, ha la weyneeyo. Guryaha islaamka iyo guryaheenna ummadda reer Somaliland waa in laga dareemaa inay maanta maalintii nebigu dhasho tahay oo ka duwanaataa maalmaha kala duwanaataa. Alla wanaagsan, Ilaahay dhammaanteena dembigeena ha dhaafo, waalidiintii dhashay dembigooda alla ha dhaafo, dalkiiyo dadkana Ilaahay noo wanaajiyo, carruurta alla inoo wanaajiyo. Waxaa maanta dhibta taagan dalkani ee laysku haystaa ee qabyaaladda iyo balaada xoojiyey waa dhaqaale la'aane. Ilaahay maarata risiqa cirka iyo ka dhulka iyo ka badda inagu jiraba Ilaahay noo soo saaro, Ilaahay noo barakeeyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatun wa fi laakhirati xasanatun waqinaa cadaabu nnaar. Sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.